Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in dib loo furo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sayid Cali Taatiko ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen in maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ay dib u furaan suuqa weyn magaalada Gaalkacyo, kaasi oo maalmihii dambe u xirnaa khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in mar walba loo baahan yahay khilaaf kasta oo jira in lagu dhammeeyo si hoose, balse aysan mar walba tegin in xabad laysku soo qaato.
Waxaan ku hadlayaa ganacsatada Puntland magaceeda. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh halkaan maanta ina ku kulmiyey. Awalan waxaan ka tacsiyeynayaa walaalihii iyagoo ka shaqaynaya masaalixda ummadda muslimiinta ah oo aan ku jirin wax dagaala ku dhintay meeshaan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ajalin musaman fasbiruu waxtasibuu. Iyagana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo. Taasi waa tacsiyeyntii. Waxaan kaloo Ilaah subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa intii ama dhibaato maal ka gaartay ama dhibaato nafi ka gaartay oo dadka muslimiinta oo deegaanka wada deganaaya, ayagana waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala badel khayr qaba haydan siiyo. Intaa kadib ma ay ahayn maanta annaga ganacsataa in la isugu kaaya yimaado. Dadweynow labadiinna dhanba raalligelin baan ka bixinaynaa maanta inaad annaga isugu kaaya timaadaan. Aad baan uga xunnahay wixii waddanka ka dhici jiray iyadoo aan ahaan jiray dadka xalliyo gacanta ku qabta meel kastoo dagaal ka dhacayo, haddana maanta in annaga nalaku isugu kaaya yimaado caarun calaynaa, waa wax annaga sharaf darra noo ah. Raalligelin baana idinka siinaynaa, waxaana danaynaynaa insha Allah hadda kadib inaysan dhicin middaana sidaan gacmaha isu qabsan lahayn oo aan u xallin lahayn oo aan u dejin lahayn annagaa dib uga ballamayna. Waa shay noo yaalla.
Shacabka waxaan leeyahay Gaalkacyoodow, nabad haddaa rabtaan nabad ka shaqeeya, nabad haddaa rabtaan cirkan kaga imaamaysee nabadda ka shaqeeya. Waxay nabadda ku imaan kartaa saqiir waa kabiir, hooyooyin, dhalinyaro, in nabadda loo istaago. Nabadda Gaalkacyood qof kaliya ma fuli karo, nabadda Gaalkacyood ha loo istaago. Intaasoo sano ayaa qulqulata nagu soo dhex jirtay, waa la dhex geli jiray, waa la deji jiray. Hadda sidii loo deji jiray maanta ha loo dejiyo, ha laga shaqeeyo nabadda. Ganacsatada labada dhinac oo halkaa dhibaatada ka dhacdayna waxa weeye saas lagu kala guuri maayo. Guri bahalkii la degay iyo xaafad la degay yaa lagu kala guurin. Ganacsatada weligeed waa isla degi jirtay, waa isla ganacsan jirtay, ha isla ganacsato, ha isla degto, wixii dhibana hoosa loo wada hadlo, ha la joojiyo foodada iyo dhibka ha la joojiyo.
Ku hadlahaya afka ganacsatada Galmudug, nabadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaa dantu ay noogu jirtaa waa nabadda. Qoraxda waxaan u taagannahay waa nabadda. Bulshada deegaanka deegaamada ku nool dhammaantood waxa ay danaynayaan waa nabadda. Waxay dantooda u soo layaceen oo qof walba uu dantiisa uun intuu meel ku soo xiro u soo tegey waa nabadda. Waxaan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda, ayadaan dani noogu jirtaa. Waxaan rabnaa wixii dhacay inaan xal kaga gudubno. Xalkaan kaga gudbinaa waxa weeye inaan shaqaaqooyin dambe meesha daabiyadda ah oo suuqa ah oo mujtamaca tirada badan ku nool yahay inaysan ka soo laaban. Waxaanu nahay dadkii xalli lahaa waxa bannaanka magaalada ka jira, gudihii inaan annagii dhibaata naga dhexdo nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Waxaan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda, nabadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa si qaasaan ganacsatadayadu labada dhinac annagoo ah inaan nabadda ka qayb qaadanno. Waxaa dhibku uu ka jiraa uun dhibaatadu ka dhacaysa waa deegaankaygii, waa dalkayagii, waa meeshii buddhigga u ahayd oo aas-aaska u ahayd nafta dadka weeye. Walaalayaal, aan u istaagno sidii aan u turxaan bixinayn khilaafaadka yarkaadoo jira.
Waxaa nasiib darro ah baqaar la furay iyo baqaar laga baxay. Inta hawshu tahay laba shaqsi, waxay ku eg tahay shaqsigii deganaa iyo shaqsigii guriga iska lahaa. In haddii afgarad waa ka dhex dhacay inta kale la kala safato oo ciidamo la saftaan oo dad inooga dhinto, taasi waa nasiib darro oo la xallin waayo. Hadday iyaga xallin waayeen, dad nadiifa inay xalliyaan arrintaasoo garta kala siiyaan baa la rabay. Ma aha in lala kala safto, ma aha in khasaaro meeshii timaado, ma aha in naf qaalihi inooga dhintaan, ma aha in hanti inooga burudho. Waxaa weeye baadilka in loo garbeeyo ma ahan. Dadka baadilka wada inta aan baadilka rabin baa ka badan sida ila tahay haddaan ummaddu waalayn.
Waa la qaban karaa ummadda baadilka wada, hala qabto ummadda baadilka wata. Yaan garba loo yeelin oo nin baadil wadaa markuu qori furo aan geestiisa rag kale la gelin oo difaaca la gelina, dhinac walba aysan difaac ka noqon. Waxaa weeye taasi waa waxaan magaalada macnaha u cuntamin, ummadda u cuntamin. Sanad walba bisha 11aad qaxa Gaalkacyo ay gelayso ma aha mid bulshada iyo ummadda u cuntama, ma aha magaca Mudug mid ay ku noolaan kadho u cuntama. Waxaan leenahay oo leenahay ganacsataa nabadda waday baa leeyahay. Ganacsata hadday nabadda waday, ganacsato si fadhida oo cadaalad leh oo macnaha xaq iyo xaqdarrada ay ku kala baadilayaan oo ku kala qorahayaan ha u dhaqmeen. Laba ganacsatay ahayd hadda baqaarada, baqaarkaani ganacsata u yaallay inay xalliyaan baa la rabo, tilaabo ka qaadaan oo runta u kala sheegaan oo kii baqaarka lahaan la yidhahdaan hantidiisa asagaa leh, kaan baqaarka lahaynna de xaquuqda u dhaxaysa waxa weeye loo kala gudo oo ganacsato ay hoos u xallisaa la rabay. Inuu dagaal saamaynihi dhex galo magaalada lama rabin, in lala kala safto lama rabin, in rag qaali inooga dhintaan lama rabin.
Hadalka ganacsatada ku dhaqan degmada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya iyadoo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay uu xirnaa qaraaf xooggan oo soo kala dhex galay qaar ka mid a ganacsatada. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.